بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jimco wanaagsan meel walba adduunka iga daawanaysaan. Taariikhdu maanta waa 7 bishii January 2022 ga lagu jiraa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ismahaan soo dhawaada. Waxaa mahadla Ilaahayga subxaanu qaadirka ahaa ayaa mahad iskale. Alxamdulilah, alshukurlah. Ilaahaygiis wax walba caafimaadka nagu soo kiciya, mar walbana caafimaadka nagu soo kiciyo, mar walbana anagoo caafimaad qabna, caafimaadkeena tamaam yahay, Ilaahaygiina isku kan horsoo istaajiya, mar walbana na garab taagan ayaa mahadda goonida iskale. Mahad labaad waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed. Dadka YouTube-kayga ku xiran waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr, waad mahadsantihiin sida islaamnimada ku jirta, muslimnimada ku jirta, walaaltinimada ku jirta, wanaagga ku jira aada ii garab taagan tihiin. Jazaaka Allah khayr baan idin leeyahay. Idinkana jakidhooga waxbaan saxanayaa, raali noqdayaa. Bye bye bye, istakfirullah, ilaahayna ma bi'i. Inka jakidhooga waxbaan saxaa. Soomaali Maxamed Safiya waa ku salaamay. Salaamu calaykum dhammaantiin, soo dhawaada dadka YouTube-kayga ku xiran, dadka Facebooka iga daawada, dhammaantiin waxaa idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay meelba adduunka ka wada joogtaan, soo dhawaada. Sagal soo dhawaa. Kitaabka jimcaha miya? Maxay qarde? Khudbada jimcaha miya? Khudbada jimcaha maxaa la dhahaa? Ma fahmin. Waa idin salaamay maka. Wacalaykum assalaam xabiibtii, waan ku salaamay dhammaantiin, soo dhawaada. Waxaa mahadla Ilaahayga subxaanu qaadir ahaa. Mahad labaad waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed meelba wada joogta, waalidkiina dhalay. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa dadka Soomaaliyeed ee sadaqada soo baxsada. Amaal Xirsi Xamaale, soo dhawo xabiibtii. Dadka Soomaaliyeed ee sida goonida ah, gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Minneapolis jooga, gabdhaha jooga Canada, gabdhaha Sweden jooga, bil walba sadaqada si goonida usoo baxsada, waa mahadsantiin, jazaaka Allah khayr baan leeyahay. Dadka Soomaaliyeed ayagana ducadiina oo ku mahadsantihiin baan leeyahay. Dadka Soomaaliyeed idinkana guud ducadiina oo ku mahadsantihiin aan leeyahay, jazaaka Allah khayr. Waxaan si gooni ah ugu mahadcelinayaa dadka Soomaaliyeed ila soo xiriiray, ka damqaday gabadhi yareed. Gabadhi yareed way fiican tahay. Ani iyada maalin saacadiiba hal jeer baan isla hadalnaa, ama text message aan ku wada hadalna ama aan ismaqalno. Way fiican tahay, gacantayday ku jirta, wixii gacantayda ku jirna waa ammaana. Usoo duceeya, duceey inkaga baahan tahay, wayna idin mahad celinaysaa insha Allah biidn Illaahi karim. Mar dhowna way soo hadli doontaa, iyadaa soo hadli doonta. Aad baan inkaga mahad celinayaa intii la damqatay. Dadka YouTube-kayga ku xiran oo commentka iisoo qorayna aad iyo aad iyo aad iyo aad aa ugu mahadsantiin. Commentkiina waa akhriya, waxaan ka jawaabi kara waan ka jawaab, waxaan ka jawaabi karna kama jawaabi karo. Waxaan rabaa update inaan idiin siiya. Dad badan ay weydiinaya keeskii Samiira ah. Keeskii Samiira investigation buu ku jira, ma daynin, ku seexda kuna soo toosa. Waxaa kaloo ay weydiiseen gabadhii Jamaad lahay. Gabadhii Jamaad lahay haddaa laysku soo laabtay. Shalay waxay ahayd maalin casaan ah. Casaan waxaa la maalin oo aan la shaqaynin. Maxaa la dhahaa, Isniintii maalin isna casaan bay ahayd. So Isniinta soo socota wixii ka dambeeya toosaa loo galaa keeskii Jamaad. Xaalkeeda waa dhegdheg, intaasaan idiin sheegayaa. Okay, waxaa qadka igugu jirta hooyo Soomaaliyeed ee hoogga adduunka ugu darnay soo martay. Iyadaa ka shekeynaysa, iyadaan wada dhageysanaynaa. Waxaan ka cudur daarnaa dadka Soomaaliyeed, walaalayaalo, haddaadan dhegaysi wanaagsan aadan ahayn, aad walaasha ama walaalka dhiban dhibaatooyinka qisooyinka soo maray haddaadan rabin inaad ka dhagaysanin oo aad dhaq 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 usoo galaysa, you are not welcome to my page. Haddaan gacantaydaas mushadaa blockland saara ani. Dahaba, waa ku salaamay, waan ku soo wacayaa xabiibtii, waa kugu ceebaysanahay, waan kusoo wacayaa, adduunaa mashquulaa galay.
Dadkiina Soomaaliyeed, si islaamnimo haddaad wax u dhagaysan karin, walaalayaalow, oo adiga ay kugu jirto oo nolol fiican aa haysatid, qofka walaalkaa duruufta haysata waxba ha bahadilina, waxba qoraal ha ku caynina. Pagekayga laysku macay, YouTube-kayga laysku macay. Qofka walaalkaa aamin. Teeda kale, hal wax kala idiin sheega, Soomaalidiina si fiican ii dhagaysto. Aniga qofka victimka ah ayaan aaminayaa. Wax iga galaa iska ya dadka kale. Anigu qofka victimka ah ee dhibaataysan baan aaminaa, because qofkan Soomaali soomasa weligeed qof dhagaysta ma helin. Ma fahanteen? Isma dhagaysataan. Dhibaatada jir Soomaali waxaa waay isma dhagaysataan. Haddaa idinkas dhegaysanayn, labadan dhagood mujeeda? Suga, dhagahayga maanta inaan intusi waa dhagahaas mujeedin, dhagtas mujeeda, dhagtas kale mujeeda. Ilaahay aniga i siiyey, Ilaahay aniga i siiyey, Ilaahay aniga wuxuu ii siiyey inaan wax ku dhagaysto. Ma fahanteen? Ilaahay wuxuu ii siiyey labadaa dhagood inaan wax ku dhagaysto. Haddaa adigu dhagaha adig kuguma yaalaan moogta, hanay ku yaalaan kuwaaga. Adiga cubgisha cubgisha waa dhagaysanaa waana aaminaa. Jamaale xabiibtii, isoo dhawa boqoradayda. Waa aamina waana dhagaysanaa. Marka isbeta adiga haddaadan dhagaysan karin oo aadan aamini karin, iska bax. Why are you here? Explain for me. Meela lagu caytamaa jirto. Muniira, waa ku salaama xabiibti. Meela lagu caytamaa jirto, orda kusoo caytama. YouTube ani alayna laguma caytamay, Facebook ani alayna laguma caytamay. Gabadhii qadka ku jirta aan wada dhegaysana. Diyaar ma tihiin? Bismillaah. Salaamu calaykum walaashay. Hello. Walaashay, soo dhawaaw.
Walaal, waa dhowahay, waa dhowahay, aad baan u dhowahay.
Sug, Soomaali codkeeda ma la maqlaa? Jamaale, gabadha codkeeda haddaa maqashiin ha iisoo qoro. Dahaw, ma la maqlaa? Abaay, hadal xabiibtii. Hallow.
Haa, waan ku maqlaa walaal, waan ku maqlaa.
Ah, waa la maqlaa maho? Haye, hore u soco marka xabiibtii, hadal.
Walaal, waa kaan aniga waa warramay. Dhaawaceeda dib igu soo noqonaya ma ina dib madaxleeyuriyaan moodayay.
Yaa.
Waxaa kuli wixii soo mara igu soo noqonayo, jirkaasaa lay saaqayaay.
Haa.
Waxaa kuli walaashaydii horta waxaa tii caafimaad qabtay iyo tii dhibaataa lagu sameeye, waxaa leeyahay Ilaahay dhibaato kuma tuso.
Aamiin.
Ilaahayna dhibaatooyinka iyo barobareyka adduunkana ay naga qabtaan leh.
Istaray, soo dhawo. Wacalaykum asalaam. Aamiin ya Allah.
Intii dhibaataysana Ilaahay dhibaatada qaada ka qaada, usoo duceeyo.
Aamiin ya Allah, aamiin. Waa jimce. Aamiin ya Allah.
Soomaaliyeed oo dhan xanuunsanay qabay iyaan ahaa oo loo dhisay gabadh yaroo shaqeynaysa xaafad ka shaqeynaysay.
Fiiri walaashay macaanay, raali noqo. Tartiib tartiib wax igu sheeg, tartiib u hadal adoo raalli ah. Teleefoonkana xoogaha codka ka fogay ee afka ka fogayaa rabaa.
Walaal, waxaa lahaa gabadh yar oo xaafad u shaqo tagtay oo xaafad ka shaqeynaysay.
Intee joogtay marka? Intee ku nooleed?
Jabuuta joogay walaal.
Jabuuti aa joogtay, reeraa u shaqaynaysay?
Reer baan u shaqeynay ahaa.
Shaqaala.
Shaqeynay.
Haye, shaqaale caadi ahayd. Haye, anaga adiga keligaa ma Yurub idinkaamana dadkiina iyo Africa joogaaba shaqaystoo lacag la siiyaba. Annaga booyaasa waxaan dhahnay bilaa asxaan la-aan ilmaha dhalnay 10 cunto kala karisa, kala nooca loo karina, kan mar raba, kan mar waa idinkaa naga sharaf badan. Booyaasada Africa iga sharaf badan, wallaahi wabilaahi.
Walaal, xoogayga cunayo dhulkaasoo masax iyo qadaa ka reerkaasaa ka tirsanaa.
Haye, meeqaasana reerka adiga meeqaasanaa jirta marka reerka marka u imaanaysa u shaqaynaysay?
Reerkaa marka la jooga waxaan ahaa 24 jir baan ahaa.
Haye, reerkii aa u tagtay, reerkii aa u shaqaynaysay?
Haa, reerkaasaan u shaqeynaya, 24 jir baan ugu shaqa tegay.
Marka reerka ma hooyo iyo aabba iyo ilmo may ka koobaayeen mise ilmo keligoodoo hooyadooda iyo aabbahood waddanka ka maqnaa?
Reer dhammaaday iyo reer dhammaado, inankaasaa ka dhoolaa.
Ma ku fahmi, reer dhammaaday maxaa la dhahaa?
Reer wada dhindhintay buu ahaayo, islaan iyo oday iyo inantuna way wada dhinto. Reer waxa ku dhintay ahaayeen, shil ku dhintay, shil.
Reerka shil bay ku dhintay, marka hal wiilaa usoo haray.
Ha, macalina kale maskaxda halkaa shilku ka gaadho, hooyadii iyo aabihii iyo walaashii iyo adeerkiiba shil bay ku dhintay.
Okay walaale, codkaaga wuu gogo-a u malaysaa, telefoonku xir ka fogaaw. Waxaan isku Dayda af Soomaali waxaa ku hadlaysaa tiq oo reer waqooyi ah, mid fasiixa ah xoogahoo jilacsanna haddaa ku hadli karti waa iska jeclaan lahaa. Okay, reerka markaad u tagaysay way caafimaad qabeen miya markadib shil galeen?
May, aniga markay shilka galeen way iga horreysay, walaashay macaan.
Hooyadiis way dhimatay, aabihii wuu dhintay, hal wiilaa guriga kusoo haray.
Aniga way iga horreysay noloshan. Islaan waxaa jooghaysay inanka ididii oo ii shaqay reerkayga keentay. Islaan isaga idadii oo hayn jirtay iyo is anay soo kaxayso iga tiri reerkaas waa reer dhindhintay, ninkaasaad haynaysaad u shaqaynaysaa, waxaagana anaad iga taqaanaa.
Haddaan ku fahmay, haye.
Aqalku aqal cidloo dad Ilaahay wax siiya buu ahaayo. Inankaas hanti badan bay aabihii wadi uga dhinteen. Waxay iga tiri markii dambena waxay igula talisay haddaan kuu dhisood wuxuu dhashay adigaa faa'iido qabeen, ka warran bay iga tiri.
Wiilka
Ogolaado jaarinimada baa ku dhantay sir.
Okay, marka wiilka dhaawac nooce, ma dhaawac maskaxiyana, ma barlaatiya, ma dhaawac noocee soo gaaray?
Maya, markuu dhulku kulul yahay, markuu dhulku kulul yahay, xilliga xagaaga dhulku kulul yahay ayaa lagu kici jiray wiilka.
Haye, marka marka lagu kaco maxaa ku dhacaaye?
Madaxa marka lagu kaco sida qof waala muu noqonayay. Waxaan kuri waxba muu kala garanayn. Inta dawooyin baana la siin jiro, la siin jiro, dhakhtarkuusoo qoro lagu wadi jiray. Laakiin xilligaa kuleelka diri dhabaa tegi jirna, diri dhabaa tegi jirno, waa ka kaxayn jiray halkaas.
Okay, ninkii adiga waa lagugu daray, waa guursatay?
Waan guursaday. Ilaahay wuxuu iga siiyey laba iga shafeecdiyo iyo afar iyo nool, afar hablood iyo nool.
Ilaahay muxuu kaa siiyaa tiraahda afar gabdhood iyo?
Laba iga shafeecdo, afar hablood bu Ilaahay iga siiyey.
Okay walaal, telefoonka wax yar ka fogaa yaa waa usoo dhowdaa, codkaaga shucaaca ku jira mar walba. Haye.
Afar buu Ilaahay iga siiyey. Ilaahay sug, meel dambaan tegay oo cidle. Meel dambe tegay, sug. Afar buu Ilaahay iga siiyey. Afar Ilaahay iga siiye. Wiilin adeerkii korsadeen oo askari ahaa. Sug walaashay. Wiilin adeerkii ay korsadeen oo askari ahaa. Halo?
Ha, waa ku maqlaa walaashay, maxaa tiri?
Wiilin adeerkii oo askari ahaa. Yaa xoolihiisii damcay.
Asaga xoolihiisu damcay?
Xoolihiisaa damcay. Waxaan kuri haa, xoolihiisii buu damcay. Kaniinkanaa siiyey galaaseerka urida, kaniin ka foorsan buu siin jiray. Ninkii waxaan kuri wuxuu noqday tabcaan, tabcaan buu noqdo, jirkiisii bilaa nafaqo si kaluu noqday. Aniguna qof markaas aanan afkaa dee Faransiiska ana garanayn baan ahaa. Oo Soomaaliya waxaa u dhigato, Soomaaliya waxaa u garanaysa. Marka waxaan kuri ninka waan la kadeedmay, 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 kadeedmay. Markii dambena wuxuu bilaababa inuu jir dilo, ikubsado.
Yaa ku
Waxaan kuri nolosha nacsiiyo, uu iga idhaahdo halkan anaa u dhashay, abbaa baan kugu wasi.
Sug, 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 sug. Uma dhan Jabuutiyan haddaa Jabuuti waa la wada degan yahay, anaa iskale ma dhihi kara, anaaba kale ninkaa eyga ahe, kaasina dharka booliiska xitaa khalad u wataa. Ee waxaan ku weydiiyey ninka in walaalkii miya, ehel ma yihiin?
In adeerkii rabo, laba walaalaa kala dhalay oo kaa korsaday.
Okay, marka ninkii wuxuu siiyey kaniiniyaal ka awood badan marka ninkaaga.
Uu kici waayo aa ii siiyey. Aniguna Faransiis ma akhrin karayo xilligaa. Waxaa dhacday inaan ninkayga garan waayo si uu yahay kiniinadii. Waxaan ku dhahan dhibaatooday, kiniinkii baan qaaday, waxaa gee meel farmasiya gaaro, kiniinkanaa imika maxaa ugu bedelaa kari walaalku ugu bedeli. Waxaa laga yidhi kiniinkan waa danger bal waa danger baa laga yidhi kiniinkani. Kiniinada dangerega yaa inii keenaa laga odhan, ninkaasaa keenaa keeno. Markaan weydiiyene wii dilo, wii jiitay.
Okay, markuu ku dilaa meesha wax muslima degna miya?
Mee, waxaa jira dadka reer Jabuutaana dee waxaa jira ragga ninkan shara sakhraana u ahaa, reer askarina u ahaa, cidina waxba kamay qaadeen. Wiil kalaa jiray oo igu daawanayay oo saaxiibkii ahaa. Waryaaba saalo naagta shaqo qabana danaa tosbuuro. Markaasuu yidhi dee ninkan intaa way isla ogaayeen labadoodu. Marka inaa ninka lagaga qaado nafta doonayay, anigana la iseejiyay ciyaalkayga.
Mana la maqlaa.
Markaana Halkiisa ayaa loo dan lahaa.
Okay, marka adi maxaa lagugu samayn jiray?
Way kubsan jireen baa sheegaysa, intay nolosheena inay kubsadaan ba weliba qajina siilka igaga guri jireen.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Markay ku kufsadaan maxaa tiri, maxay ku gelin jireen?
Qajiba intay waxaan kuri siilka iga geliyo, xamuda iga geliyo, ayuu weli waxaan ku dhaadhay bahal midmada la idhahdo Itoobiyaanka cunaan, haddaad hadashid noloshan ku nacsin igu oran jiray, adaa raalliga.
Maxaa lagaa gelin jiray? Ma fahmin abaay macaan, raali noqo. Waxa lagaa gelin qaji, qaji, qaji maxaa la dhahaa?
Ma garanayaa noofka qaji ta lagu cuno cuntada iniintale basbaaska laga sameeyo.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Haye.
Markaa dhibaatadaas haysatay waa soo baxsaday, waa soo baxsaday, Soomaaliya nimiday.
Sug, sug.
Soomaaliya dan anaagoon hooyadii aabbahay waa dhinteen.
Sug, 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 meeshaa ii istaag walaashay macaan, sug, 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 sug. Waxaan rabaa dib inaa u laabta. Ninkan kufsiga markuu kugu bilaabma, habeen walba markuu ku kufsado, ma basbaasku kaa gelin jiray ee gudaha?
Habeen kasta iguma geli jirin. Habeenka aan diiday markuu jiido, waxaan kuri jiiday, jiiday, jiido, ayuu igu oran jiray haddaad i sheegtid naftana waa markaana horta reer baa isdhabeeyo, dad baa islaayo, dad xaaf inay yar baa xaafadooda dhabeeyey waagaa. Wuxuu igu oran jiray intaan ku qalo ayaa sida kuwii hore gidaarada lala gidaarka joogad baa kugu ridi bay igu oran jireen. Ciyaalka reer baan ahay, ciyaalkaan eegi jiray, ciyaalkaagaa baa ku joojin iigu oranayay.
Haye.
Waan ku googoyno, joonyad baan kugu guri bay igu odhanayo. Markaas ciyaalka yar beer bay hayo, ciyaalkaasaan eegayay. Markii dambe waxaan ogolaaday inaan ninkaa xanuunsanaya anaa iska xanuunsan, sidaan ciyaalkayga loo dilin. Habeenkaan raalli ka noqday, igama gelin jirin. Habeenkaan diidana waxaan kuri noloshii nacsiin jiray.
Marka habeenka aad diidid, markuu ku xoogaa ninka, yani ninkaaga waa barlaad sariiruu saaray, laakiin ninkaaga ma ku maqlaa buuqaaga iyo qayladaada iyo dhibaatadaada? Ma dareemaa?
May, may, waa laga maydha. Markii dambe kanada beri dhowtuu geeriyooday.
Wuu dhintay?
Waa dhowtuu dhintay.
Haye, alla maxaa cuquba isdaba taallaa, xasbiya Allah wa nicma alwakiil.
Markii dambe wixii igaga cabsiin jiray, hablaha baa kaa dili, adaa ku dili, kaa dili, anaa waxaa wada qaadan, raalli baa kaa. Markii dambe noloshii waa qaadi kari waayey. Anuu ninkayga halkaa jiifo ayuu ka isticmaalayo, raalli barka ahaa, sidoona ciyaalkayga ana dhibaato loogu geystay.
Marka gabdhahaaga ma ku arki jira ninka markuu ku isticmaalayo?
Aqalku aqal weyn waa gabadheeda ugu roodha, gabadh weynba maaha, waa 9 jir.
Marka ma dareemi jirto wax inay khaldan yihiin?
Waxna ma dareemaan ciyaalka halkaas, ciyaalka dee dhulkan isku mid maaha. Saddexda habeenimadu, saddexda habeenimuu soo weerari jiray.
Marka gabdhahana qol gooniyay seexan jira, adna qol gooni baa seexan jirta miya, mise ninkaaga la seexan jirta?
Ciyaalkaas kale saasina ciyaalka iga mooraajooneen, waxaan ugu korinay maskaxda madoobaan ayaa waxa kuri halkaa markuu soo joogsaday aadhe. Markii dambe waa iska bartaan u kici jiray.
Waxaa ahayd naag xoog lagu haysto oo cidna islaana u maqneen oo habeenka saqda dhexa lagu soo garab istaagaya, waa kacaysaa, wuxuu rabaa u samaynaysaa. Uur walba uur ma u qaaday?
Waan u qaadahaa.
Maxaa u dhashay?
Ina yar baan u dhalo, ina keeno iga shafeecay.
Iga shafeec. Wuu dhintay miyaa?
Aa.
Ma asagaa dilay mise tii rabbi u timaaday?
Maya, bay dile beere, waa xaaray, Ilaahay bay qabsano, karfan baa lagu duubay, uga dhintay, karaaca iga dish.
Inaa lilaahi wa inaa. Okay, marka gudaha marka basbaas lagaa mari, waxaan infection bay noqonaysaa, kuma xanuunaysa miyaa?
Qaaday fogfoga, dhiiggii raacay. Walaashay macaan, ani Rabbigaa wax ka sugaya cadaaladiisa, cidna wax kama doono. Dhibaatadeeda adigu ma walaalahaalo naxariis iyo halkaa markaa ka arka kaala socdo, anaa dhibaatadaada u sheega baan idhi, waxa dhibaato kaleba.
Okay, marka waxaan rabaa su-aalada inay iga jawaabtidaan rabaa. Raalli noqo, dhibka kusoo gaar, waana mahadsan tahay saa wax noogu aamintay oo aniga wax igugu aamintay oo aad igu tidhaahday boqolaal badanaa arkay YouTube ka hadla, meelo ka hadla, laakiin hana naxariistaada kugu soo raacay waana.
Dadka kale Igama gelin xitaa intay dhegeysanaysa, haddii ay bilis u badan yihiin waxba igama gelin. Aniga adiga iyo Rabbiga ay khuseeya.
Waad mahadsan tahay. Ummadda Soomaali 300 iyo waxaa ku daawanaysa 70 qof almost, wayna ka xumaadeen. Qof walba wallahi meesha wuxuu soo qaraacayaa oohin iyo bisinkii. Subxaan Allah, ummadda way qaracantay. Okay, waxbaan rabaa marka, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo in ninkan oo habeen walba ku imaan jiray oo ku dhibaateyn jiray oo iska kaahaysay oo marka dambe you just give up aa samaysay. Give up waxaa la dhahaa yacni aad wax walba okay aad tirahday, wuu ku imaana, wuu iska kaa isticmaala, habeenka kale aad basbaas kugu shubayaa, qof la lahaadaa aad tahay.
Dhabarku iga leegi jiray intuu daniisa iga dhamaysto, dhabarka iga leegi jiray weli.
Dhabarka hii.
Ka aabaha usubigo dhan intuu dhabarka iga laago markuu daniisa iga dhamaysto.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi marka weligaa ma ku fikirtay hal maalin inaad baxdid wax saldhig agtaada ah ama dad Soomaali Jabuuti, dad Soomaali baa degan, intaa u tagtid oo dhibkaaga u sheeg? Hal maalin ma ku fikirtay?
Walaasha, horta baan kuu sheegay, aakhira la tegay. So adduunyadana horta waa maalmo. Cid wax u qabanaysa ma jirto, cid kaa dhexaysana ma jirto. Berigaadkaa tegay, berigaadka markaa tegay, laba askaraan u sheegay wax kale dhibaatadaas haysa. Wuxuu ka naagtan way xanuunsanaysa, xanuunka odagayga qaaday buu, odagayga stress ka qaaday buu. Markaa dhowr jeer waxaa isku dayay xitaa inaan ninkan dilo ayaa dhowr jeer isku dayay, dhowr jeer isku dayay oo ii suurtageli weyday. Iimaanka iga tegi jira markii dambe, Ilaahay baa iga baray.
Oo ninka marka see ku dil rabtay?
Waxaan wallaahi, wallaahi been kuma sheegayo, ama waxaan ku dhahay halay dhegeysta ama inay lay dhegeysan. Dhowr jeer waxaa isku dayay heedhe inaan dilo oo isagoo hurdagaas ku shubo.
Marka sidee rabtay inaa u dishay?
Inaan nafta kaga gooya rabay, nolosha igu silci.
Marka ma mindi baa ku dili laheed, ma bistoolaa ku dili, maxaa ku dili?
Midi ma dile, midi kuma dileena, gaasaad ku shubtid baa lahaa, baastoolada isag dhigi jiray. Mididaanu waa dhacabahay, dhiig bilaada naar kama jecel, Ilaahay baa qabsan, laakiin ninkaas ay silcinaya adhowr habla yar buu iga kubsan lahaa.
Marka taraq iyo gaas buu kugu shubay.
Inanteeda yareroona ugbaad ee 9 jirka ayuu odhan jiray, tan baba badha bixisaa dadku bedeli.
Abaay, tartiib u hadal please, Soomaaligaaga way igu adag. Maxaa tiri gabadha? Muxuu dhihi jiray? Soomaali adagay ku hadlaysa gabadha.
Ciil baa ihayo walaalo. Hello?
Waan ku maqlaa.
Waxay igu odhanaya baan kuri, adiga waan ku isticmaalaa, haddee tolo tan baa ku bedelay futaka, tan bay ma garanay maxadan afka dhulka waxa lagu idhaahdo, tan bay bari ka baxdoon, maxay ahaday, tan yar bay ku bedelaysaa haddee tolo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaa. Waxaan ku weydiiyey, inaa lilaahi wa inaa ilaahi, meeqaasano ninka ku haystay?
Yaa?
Ninka meeqaasano ku haystay?
Ilaa muddo gaadhaysa 6 bilood gaadhaysa.
6 bilood oo ku silcinaaye.
Waan ka soo baxsaday markii dambe, dhulkanaan imiday.
Marka saa ugu soo baxsatay?
Waxaan uga soo baxsaday, askarta waa la yara bedbedelaayo, waa la dirdiraa, kolba meel baa loo yara kala bedbedelaa. Kolna gaadh buu ahaanayo, wuu naga maqnaanaya laba habeen ama habeen buu naga maqnaanayay. Gabadh baa ila talisay, dhibaatadii aan u sheegay, gabadh cafariyada dhibaatadeed u sheegay ila talisay. Waxay iga tiri dhool iyo wax kastaba aniga xitaa lacagayga ninkayga aan usoo qaaday o dhan isaga iga wada xirxiray, aan wax waraaqay sharci maanaysa, qof waddanka iska joogto baa lahaa. Waxaa kuri gabadhaas ay soo bixisay, gabadhaas gabadh koyna la yidhahdo cafariyad ahayd. Gabadhaas ay la soo dadaasho, halkeed ka bixiyo, halka Itoobiya, Itoobiya waraaqaa lagaa doona, halka Soomaaliya soo maray, saasaan ku soo babaxay. Iminkana dad baan iskala deganaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Rabbigaa quudiyo, cid uma baahniye, Ilaahay unbaa wax ka suga. Qofna dhibaato uma geysana, qofna caawi ma odhanayo, qofna.
Ninka Soomaaliyuu ka ahaa? Ninka Jabuutiya ka Soomaaliyu Jabuutiya ayuu ka ahaa?
Ninku Ciisu xarlaa.
Ciise yuu ka ahaa tidhaahde?
Xarlo, xarlo qolo xarlo la idhaahdo.
Ah, okay, waan fahmay. Adiguna yaa tahay?
Anuu gabar Tumaalaana.
Tumaal.
Aa.
Okay, Kenya degaan si fiican baan u aqaanaa Tumaal.
Kenya degaano imika waxay igu darnaa Kenya tagtid baaban lahayo. Waxba markaas la waayey, meel yar baa saambuuse wax ku iibiya. Waxaanad urusatay dad kaga tagtay dadkii dhibaa leh. Markaa hooyo aaboo dhintana walaalka iyo ciyaalkiisaba degan.
Okay, waxaan ku weydiiyey su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ay.
Hantidii ninkaaga ka dhintay iyo reerkiisa idinkaa xaq u lehe, aawe hantidii?
Hantidii iyo aqal waxa weeyaan aqal de hantidii maxadanay uu ka dhisnaa ninkan markii baadiya laga soo kaxeeyey odagayga waxooda qornaan walaalo iyo qornaan halka waraaqaha Jabuuti sharciga xeerka walaalay qornaayeen. Markuu ninka dhintay isagaa jooga, laakiin anigaa ka xigno, hantidaa ka xigna. Aniga marka layga soo ceeriyey hanti baad sheegaysaa, naftayda ciyaalkayga ayaa lagaa kursamaan soo baxsan.
May, hantidii ma taallaa weli mise ninkaa isticmaalooya?
Isagaa iskaga noolo, naag xabashada Etoobiyaan ku guursado, isagaa iskaga nool, walaalay qornaayeen. Markaa xeerka qofkii walaalkii ubaa qaata. Annakaas haddaa joogna qaadan lahayn anu wax sharciya male waddanka ku joog, laakiin ubadkaygu sharci bay leeyihin.
Okay, diyaar ma u tahay hantidaada in lagu siiyo? Anaa kaala shaqaynaye.
Diyaar baan wahay haddii walaashaydii waxaan ku dhahay horta ninka haddaan arko waxaan ku waaban dili lahaaba kowdhi.
May.
Diyaar iyo
Kaa Ilaahay agtiisuuba ka dilan yahaybo, maxaaba ka dilaysaaba? Dowladda Jabuutina way imaqlaysaa, Jabuutiyaan badanna waa naqaanaa. Haddaa layla soo xiriiraa ninkaasna meel baa la saaraa, ballanaan kaa qaaday kowdhe. Magaciisa iyo telefon.
Hadda anu Kenya la socdaa Kenya.
May, ani waxaan rabaa, muhiimadda waxaa waaye ilmahan agoonta ah ee dhaxalkooda in la siiyo aniga iyo muhiim ah.
Walaashay war ma ku dhahaan.
Ha.
Inaan qandhuufta iska daalino maahine, dhib badan bay naga raaci. Waxa kuri waddanka markaad joogtid baad wax kasta kala garanaysaa, cidaa cid waxba qabato cidina awalba waxaa ku dhisay tii furqaatee la jooga. Waxaanad ka sheekeynaysid wax nolosheeda dhacaya maaha, kumana riyo.
Ma ku fahmin af Soomaaligaaga intaa ii sheegta halka ma fahmin, tartiib u hadal, maxaa tidhahday?
Waxaanad ka sheekeynaysid waxa ku riyoodaba maaha, wax dhici karaya ood adigu samayn kartidna maaha.
Oo ilmo masaakiina oo agoomo ah oo dowladda Jabuuti cadaalad Jabuuti isfiiri wadan walba horta cadaaladeeda horta wadan hadda aniga sooma joogo hadda Yurub horta wadan walba ma aragtay cadaaladda way yarta, Africa cadaalad way ku yar tahay. Laakiin keeskan haddii aan dad Jabuutiyaan oo dad madax baan aqaanaa, haddii ilmahan xaq bay uleeyihiin, gabdhahan yaryar xaq bay uleeyihiin. Taa bidiiniyan aakhira laisku cadaaba ma Jabuuti lugariino ka dhaca maa la rabaa oo cariga isla gadooma? May, qof raba wadankiisa inuu wax ka barbar ma raba. Cadaalad baa imaanaysa, anaa ku caawinaya, anigaa taa kasoo shaqaynaya, adi howl kuu taalla maa, laakiin adigu dii anigaa kaala shaqaynaya inaa ilmaha gabdhahaago maxaa lagu dhahaa dhaxalkooda la siiyo. Diyaar adigu ma u tahay?
Walaasheeda, anigu nolol maalmeedka ciyaalkayga u caymadaya oo bariiskoogii baan u caymadaya, meel yar baan saabisa wax ku iibiya. Marka haddii waxay la shaqeynaan helo raaliya balba walaasha dhaca ku maxaan u diidi? Yaa.
Okay, wax xanuuna ma kaa soo gaaray dhibaatadu kuu gaarsiiya? Cadar soo dhawaaw.
Walaal, imikadaa soo xanuunsanaya, imikadaa kula taaganahay. Xilligaa markii gaadha cagaha soo duba jirka waxaa kudhiya garaaca. Haa, ilma galeenkayga soo dhici gaadha walaal macaane.
Okay, ninka markuu ku dilaaya, markuu gacan kuu qaadi jiray, ma feer buu kugu dhufan jiray, ma kulaadi jiray, ma minkuu kaa dili jiray, ma kiliyuhu kaaga istaaga jiray? Yacni dilkiisa dil noocu ahaa?
Nin kale waxaa kuri timihii qaban jiray, timaha dumarka marka la qabtan awooduma lihi. Markaasuu labada lugood hedhay isagoo kabii askarta xidheen igala dhici jir.
Haye.
Marka awoodoo ku joogsado maan lahayn.
Okay, markuu basbaaskan baas uu gudaha kaaga shubaaye, soo ma cabaadin, soo ma qaylinay, soo dad meesha ku maqlaaya?
Waxa ila joogi jirtay gabadh yar, waxaa ila joogi jirtay iminka gabadh yar hadda isgubtay oo dhimatay oo ila joogi jirtay oo iyadna dhibaata ku dhacday, isgubtay oo dhimatay.
Oo maxay isku gubtaa leh taas iyadana? Subxaan Allah, maxay isku gubtay?
Nin carabaa qabay, ninka carabkii baa naag xabasheeda la guursaday, naasa isku gubtay.
Haye, maseera isku gubtay, haye.
Ay.
Walaashay, telefoonkan anu malihi, qof baan kasoo qaatay. Qofkiina hadda iga rabaayo, insha Allah ilaa dula mar kalaa kusoo wacaya.
Okay, qofka iisu ku dhow, wax su-aalaha rabaa inaan kuu qabe, su-aalo yar baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Ninka caawa hadduu ku maqlayo, maxaa dhehaysaa ama maanta?
Hadduu caaw maqlayo, waan ugu talagalay. Waxaan leeyahay ikaare kugu dhacday oo cadaaladda Ilaahay kugu dhacday. Ilaahay waxaan kuu baryayaa inta aad nolosha adduunka inaad ku silcdid sida ninkayga aad u silayso.
Okay, ninkaaga dawooyin khaldan buu siiyey, barlaati buu ka dhigay, marka wuu dhintay. Ninkaasaa dilaa la dhihi karaa?
Isagaa dilaha, cid kale may dilay dawooyinkaas. Marka anagu cid wax kama rabo, laakiinse cadaaladda Rabbiga ee ku kalsoona, cadaaladda Rabbiga insha Allah dhacaysa. Salaad kastoo tukanayana waxaan u baryaa Ilaahay, cadaaladda Rabbiga ayaa sugayaa, bini-aadan waxba kama sugay cidba. Soomaali way ku dhegaysanayaan, halkaasa lagaaga yaacay, laakiin ta Rabbigu ma dhamaato.
Maya, dhib ma laha. Wallahi waa sad, very sad. Qofka intaa kufsatid, haddana basbaas baad gabadhi gudaha kaga shubaysaa. Inteen joognaa?
Xitaa mar xitaa baasha cidiyaha la iskaga guriga geliyey, dhabarkayga geliyey.
Ma guduhu kaa geli mise dhabarka?
Ay, igama gelin gudaha, dhabarkayga geliyo, meel bay dalooshatay lugtaa. Xitaa imika way xidid bay qabtay, way soo laabata.
Maxaa tira? Mee dhabarka marka isbitaal ma lagu geynin?
Isbitaal aniga isgeeyey, aniga isgeeyey isbitaal, aniga isgeeyey isdawey. Qodob baa lay tolay, hal qodob baa laygu jiiday, baasha cidiyaha la iskaga guro.
Oo isbitaalka marka waxayaa kugu soo sameeya layskuma dhahaa meesha?
Walaashay macaaney, waddanka aduu la joogtide, qofkii nolosha waddanka wuxuu wax ka odhan karee. Raaxyaa nolol baad iskaga jirtaa. Allah ku macaane walaal, waa ku salaamay macaan, waa daalay. Nolosha hore igu soo kacday, noloshaad aad ku faraxsantahay Rabbigu intaa in ka badana ku siyaadi.
Maya, anigu xabiibtii, anigu waxaan rabaa inaan fahma. Anigu Jabuuti sawirka aan ka haysta iyo sawirka maanta aad iga siisi waa different. Anigu Jabuuti waan tagay, meel yar baan tagay.
Adeero, qof hadee alla laba qof oo kaleeta i gudboon gabadhi naagta la yidhaahdo Fadxee Bukaaca la yidhaahdo runta ka hadasho yaadi qof kale, laakiin baabidhiyo.
Su-aal baan ku weydiinayaa marka. Dadka madaxda Jabuuti ay daawanaysa laga yaabaa way daawata, qof ay daawan ma laha. Maxaad fariin u rabaysaa madaxda Jabuuti ay daawanaysa?
Rabbigaa fariinteeda u dhiibana, madaxdana waxba ima hayso. Madaxdu cidna walaalkoodu dhow, cidna waxba uma qabato. Mana raba madaxda Jabuutiyo, wakti ma hayo, waayo waktigaa sidcayay. Dhowr fariimood baan u dirtay dad, cidba iga jawaab weyday. Dadkani waa dabaqada hoose, dabaqada sare weeyaan. Dabaqada hoose gaari baa lagugu jiro, dabaqada sarena, dabaqada sare gaari baa lagugu jirta, hoosena cidima garanaysaba.
Okay, dadka Jabuutiyaanka ee ku dhagaysanaya oo meelba adduunka ka jooga, maxaa odhanaysaa?
Dadka Jabuutiyaanka ma wada xumo. Dadka Jabuutiyaanka waa dad fiican weeyaan oo wanaagsan oo walaalahaya, dhibaato male. Laakiin ninka dhibaatada geysta baa dhibaato leh. Dadkaas waxaa la iisoo duceeya walaalahayo bis. Ilaahay waxaana igama soxaa, laakiin ma seexda, stress baa igu dhashay.
Okay, waxaan ku weydiiyey hadda ummadda Soomaaliyeed, nambarkaaga ma siin karaa? Sadaqa ma lagu soo diri karaa?
Lambarkayga walaashay kan baa.
Maya, kii kala.
Waa ka kale. Haddii ha karaya, haddii kalena cidaba dhibaya walaashaydii. Ilaahay baa kolley aniga quuday, Rabbigu baa kolley sugaa.
Maya, dad Soomaaliya baa jiro aan maqal.
Ma diideen, haddii la isiina ma raadinayo.
Maya xabiibtii, fiiri, dad Soomaali baa jiro oo sadaqada baxsado, ma fahantay? Dadkaas nambarkaaga ma u sheegaysaa, ma yeerinaysaa?
Iga daa walaashaan, cidba ma barya, Rabbigan barya, iska dah.
Ha lagu
Iska dah. Araf yaa.
Ha lagu caawiyo.
Adigu lambarkayga dadka si haddaba.
Nambarkaaga ummadda ma u yeeriyaa? Raalli ma ka tahay?
U yeedhi haa, iyaan kaala soo WhatsAppka igu samaysnaa.
Haa, kaasaan siinayaa.
Haa.
May ku kalo kaas iyo ku yaro kaloo ku yaro habrudaaga haysto, kaas habrudaaga baan ku yeedhi karaa. Kaasi male maxay ahaydaan saad buna lahayn dadka saad bax lagu soo diraa.
Okay, kaas ma ii yeerin kartaa? Ma taqaana? Ma ii soo diri kartaa?
Kaa kalaa ku yeedhiyahay.
Yeeri bal.
Waxa weeya 063.
Sug, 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 anaa qoraaye bay, sug, sug, anaa qoraye. Waa +252 z, maxaa tidahda? 63.
063.
Haye.
70.
70.
2.
2.
2 3.
2 3.
6 6 0 6.
06 maa tidhaahde?
Ah, 06.
Okay, waa kuu sheegay, dhegeyso. Waa waxaa igu tirahday 063
Ah.
70.
7 0, ha, eber, ah.
23306. Magaca ku qoran sheeg.
Waxaa ku qoran, walaasha, Carafaad baa ku qoran.
Sug. Magaca
Carafaad baa ku qoran, Carafaad.
Waxar, sug, magaca Carafaad aye.
Ah, Carafaad baa ku qoran.
Carafaad ay dadka lacagta markay soo dirayaan magac kale lagaa raba. Carafaad maxaa ku qoran?
Carafaad Maxamed.
Mohamed, sug marka, suga.
Iska daa walaashay, maxaad ummadda Soomaaliyeed maxaan ka dhigi?
May, waa lagu caawinaya walaashay maca, waa lagu caawinaya. Telefoonkeeda waa kaasaa, sugsaa ugu jiro. Telefoonkeeda waxaa waaya +2526370 23306. Okay, waa 2526370233306. Nambarka gabadhaan kusoo celina, Soomaali Maxamed inkoja kidogo. Waa ii sheeg waa +25263 703, ma 702 waaye, 3306. Walaashay, waad mahadsan tahay, Ilaahay ha kuu gargaara. Maanta isbitaal ma tagtay, misbaartay, dawooyin ma qaadataa?
Waa isbaare, waa isbaare. Waxaa laga yidhi keliyaha iyo aad ku xun, dhiig baa kusoo raacaya, afashan baad leedahay, bakaabkaaguna afku yara kala haya baa laga yidhi.
Inna lilah, so sad, so sad. Så det inte klokt. Det här, det är så sinnessjukt. Så det inte klokt. Swedish ku hadlaa, raali noqo, Soomaaligu iga lumaa markaa xanaaqa. Allah qalbiga kuu dejiyo. Ummadda Soomaali nambarkaagaan siiyey, qofkii sadaqa baxsanaya, walaalayaalo, gabadha nambarkeeda waa kaasaa. Meeshaa joogtid, wadda adduunka tee ka joogtaa?
Waxaan ka joogaa, walaashay, meel halkaasoo la dhahaa Jira la idhahdo ka jooga.
Jira.
Halkaa baad aragtay Somalilandta dhinaca keera xigtaan ka joogaa, laakiin telefoonadu ay soo wada gaadhaan.
Ah, okay, haya, Jira maa tidhaahde?
Jiri, meel la idhaha Jiri.
Jiri weligay ma maqlin. Okay, maantaan baranayaa. Waad mahadsanta walaasha. Telefoonkaaga waa lagaa sugaya. Qofka telefoon buu kaa sugaya, qofka qof baa telefoonka ka
Hadduu idhahdo adigu mooraalka dhiso isaara, waxaan ku dhahdo mooraalka hagaaji, adaa qof wanaagsan baa tahay wallaahi.
Ballan waaya, anaa kusoo wacaaya, waana kusoo raadinayaa, waana kusoo wacayaa, sokon sokonana kusoo wici doonaa insha Allah biidn Illaahi kariim.
Ayo walaashay macaan, hanes waan ku salaamay walaal macaan.
Haye, asalaamu calaykum. Tanna ma ii dambeysay, gabar waa la kufsan jiray, basna ma la isku shubaa? Inta laga yaqaanaa sheekadaas, dadaa bateri la gelin jiraa maqla, waxaas aan kugu horeysa bateri hore kusoo gashay. Basbaas muxuu sheegay? Dadaa bateriyaa dad soo geliye la hoogayo baay. Meesha maxaa lagu baay? Suga qof, suga, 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 inkoja kidogo. Bateriyaalaasi soo geliseen, ma idin waxaa idin haraya? Ii sheeg.
Raali noqdo. Bismillah. Asalaamu calaykum. Waa fiicane maama, live aan ku jiraa, marka kasoo bax makusoo wici karaa? Nin adduun joogow, maxaa aragti kuu laaban? Nin adduun joogow, maxaa aragti kuu laaban? Waxba. It's very sad. It's very, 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 very sad. Very sad. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, aan ka caddeeyo hooyo Maraykanka laga soo celiyey, gabadheeda lagu kufsaday Puntland. Hoogga iyo ba'a iyo silaca iyo saxariirtii waan ka soo saaray. Xalay night shift aan shaqaynaya, xalay ma seexanin. Xalay waagi baa ii barya, been ma idiin sheegaya. Xalay waa kusoo qoray Facebookaga night shift aan shaqaynaya. Iwad idinka night shift waxaa ka shaqayseen isbitaalle iyo keere iyo anigu ummadda Soomaaliyeed baan u shaqeeya. Wallaahi xalay indhinaas ku dhigin. Ma fahanteen? Ninka doofaarka ah, gabadha waa Mareexaan, wax la qariya waa dhammaatay. Ninka qabiilkiisa waa Lilkasa, waa ka soo saaray. Alxamdulilah. Muqdishoy joogtaa Caasha, maxaa iga qaadi kartaa? Muqdishoaan keenay iyada iyo gabadha yar oo la kufsaday, iyada iyo gabadha yar oo la kufsaday oo labada sano la kufsanaya, ninka walaalkiisa kufsanaya. Ka sheekeeya, ka sheekeeya. Had waxaasaa lahaayaa. Dhakhtarkayga isoo wacooy. Hadduu igu soo waco, wallahi mar dambe waa ka qabana, waana ka baxaa qadka dhan, waa in ku daminaa. Mar dambe laba jeer buu isoo wacay dhakhtarkayga. I didn't hear. Suga, codkaa furna telefon. Dhakhtarkayga hadduu soo waca zan waan ka baxayaa. War ma idiin sheegaa? Haddii kale Isniintaa wacaa aroortii, haddana balanaan ka samaysana. Don't worry. Wax ma idiin sheegaa? Ii wad aaw ninkii maanta aboontee fadhidaa, garawa dhex fadhidaa, ma aha warkaysii. Nin waayo ha lacaguu leeyahay. Warkaysii. You very gentleman with Somalis community around the world. Waryaa, gabadha Maraykanka ka soo bixi, gabadhaadaa la kufsaday, gabadhaadaa la kufsaday, gabadhaadaa la kufsaday, wiilka walaalkaabaa kufsaday. Soo kaama soo saara anigu ilmaha dhan ma soo wada saaray, ilmaha u wada reebtay. Gabadha la kufsaday habartaa soo saaray. Kuwa kalena Soomaaliya aboo dowlad kama jirta, qabiilaa ka shaqeeya mag. Soomaaliya nidaam kama jiro oo dowlad kama jirta, qabiil baa lagu wada fadhiyaa. Gabadha naag Mareexaan oo laandheere waa aboo macaanow. Puntlandna Mareexaan waa degan yahay. Ragnimada ugu faan, rag baa la dhashtay. Dad baa hadda waxay dhahaan hadda qabyaalad ma qabiil maaha. Dadka dad baa ku fikiraya qabiil. No, no, Soomaaliya waxaa ka jira abaayo iyo aboobayaa ilma adeeryo. Soomaaliya kama jiro nidaam iyo kala dambays. Gabadhi waa taasi Muqdisho. Nin rag hadaata Muqdisho anaa iskale tag. Bal nin rag hadaata Muqdisho intaa ka degtay gabadhaa raadi. Haddaana lagu laqin, haddaana xabsi lagu gelin, waa arki doontaa. Xabsiyaan ku dhigaa Muqdisho isku tag, nin rag haddaa tahay. Are you mad? Gabar yaroo maskiin ah intay soo Maraykan ka soo wadid idii caruurteeda ooda hoogga iyo banaanka aad geysid, Puntland baadiyaheeda aad geysid, aad ku silcisid. Ma maqashaa? Aday kaa shidanta waa soo qaaday maanta Muqdisho. Muqdisho waxay ka cunaysaa muufa caddeey iyo cambuula maha unukaa iskale. Bun, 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 bun bay ka cunaysaa, bun. Aday kaa shidanta. Naagtaadana waan wareysanaa tomorrow, aan wareysanaa insha Allah biidn Illaahi kariim. Ballanaan ka qaaday, berri galabtii aan wareysanaa.
Haddaynan Soomaali dhegay farays dhina islaamina. Nin dhan waayaa gabadhiisaa la kufsaday, walaalkiisaa kufsaday, raalli buu ka yahay. Warkaysi. You traveling to Muqdisho, you traveling to Turkey, you traveling to America. America hadda baasaboorkaaga waxaaga dhan waa gudbiyey. Where are you going to? Intee aadaysaa? Intee aadaysaa? Gabadha maskiinta meel cidlaa ka hesha, aabaheedna wuu dhintay, adeerna ma qabto. Waryaa, anaa adeer u ah, anaa Mareexaan saaka. Xaa iga qaadi kartaa? Maxaa iga qaadi kartiin? Qof walba oo dulman baan la jiraa. Intee lagu arkay dhaqankaas? Ma ii sheegi kartiin? Gabar cunugaaga inta la kufsado gabadhaada. Aniguna laandheero soo ma ihi. Gabadha la kufsaday iyo hooyadan soo saaray beriyaana waraysanayaa, and you will see it. Hoogga iyo ba'a Niciim waa ku salaam. Hoogga iyo ba'a gabadhaas haddaa meel cidlo ka heshay, maanta meel cidlo ma taagna, gacanteydayna ku jirta. Ilaahay ka sokow, anaana gacanta ku hay taa aad dhashay oo la kufsaday, ma aragtay, oo aad wiilka walaalkaaga kufsaday oo aad tiran ayaa aamus ha sheegin, habeenii maalin loo tegi jiray, 2 sana la kufsanayay. How come cunuga adiga dhashay ninkan intuu kufsado waa aamusinaysaa? Because adaa wax la kufsaday iyo meel la kufsado ka imaada. Adeer macaan, dee waa say tahay. Am I right ama wrong, Soomaaliyey? Qof wax kufsaday caadi u arko, gabadhaada marka la kufsaday caadi hadaa u aragta, dee waxaa kasoo baxday qoys qof wax kufsan jira kasoo baxday. Ana I believe that. Qof walba si wax u believe gala kaan taasa aaminsanahay. Qof la dili jiray markaa aragtid oo qof wax dilaya markaa aragtaa, saa lasoo dili jiray. Hooyaday waxay tidhahdaa, been ma idiin sheegay, hooyo mana habaarto. Waxay tirahdaa, anigu ma habaarni, wixii habaarna wax habaara. Waa runteed. Haddaa aragtaan wax habaaraya, wax ayagaa habaara. Haddaa aragtaan dad wax kufsanaya caadi ah, ayagaa la kufsan jiray. Haddaa aragtaan wax wax dilaya, ayagaa la dili jiray. Believe me, Soomaali Maxamedey. Adeer, calaa aya xaal, the lady with American citizen, she's in Muqdisho. Waa inoo berri, berri aan wareysana insha Allah biidn Illaahi kariim. Maxaa iga qaadaysaa? Soo laandheere ma ihi? Inaan laandheere ahay. Xamdi waa ku salaamay xabiibti. Laandheere inaha ii qiro. You took all the way from United States to Puntland iyo baadiyaheeda geys, halkaasaa fariisiisay. Soo laandheere mi waa ka soo saaray. Wallaahi xal inaan indha sugaynin, saasaan telefoonka ugu jiray. Halow, ha, intee maraysiin? Intee maraysiin Beledweyne? Intee maraysiin Jowhar? Intee maraysiin markaa? Intee maraysiin? Inta unguvu si ndio hii, akili ni hapa. Saacadaha dambena Sawaaxili baan ku hadlaa. Gabadha tola-aan baa ku heshay. Gabadha waxa waalayna waa adiga. Soomaali idinka iswaashiin, idinka iswaashiin. Thank you Isir. Idinka iswaashiin. Iswaala ama iska daa, idinka idin taala. Ani ballan waxaan waa ka soo saaray hadda. Aniguna baadiyihii magaalo xitaa waa ku aamini weysi. Baadiye intaa geysa 11 sano hoogi baa kusoo haysi. Adeer, si fiican baad isku taqaan ninkaagan leelkasaha ah oo maanta Garowa jooga. Warkaysi, how do you feel? Naagti aad teeda kale, teeda kale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduunka meele cadaalad walaa Puntland bay cadaalad ka jirin. You know why? You know why? Gabadha markay aan kasoo wadna baadiyaha ee Garowa timaade, qolada migrationka ee u tagtay asaa ka hortagay. Car wuxuu dha naagtaas siiya. Gabadha waa victim, wax dhagaysanaya ma jirto. Soomaaliya cadaalad kama jirto. Ilaahay dhulka ha inla roga ima dhihi kara waddankayga dalkayga waaye. Soomaaliya hadday hagaagto, Soomaaliya hadday hagaagto, kabta waxay gu siiya intay maamo lagu dhibaataysanaya, lagu cadaabaya, lagu silcinaya. Dur cidlaa ka heshay gabadha yaa tol ma qabta.
Laakiin idiot baa tahay, idiot baa tahay, saaxiib. Haddaa runta kuu sheegaa, waxaa iga qaadaysana ma jirta. Hanaa lay dhahaa, anima baqada, Allah baan aaminsanahay. Gabaraa adiga dhasha walaalkaa kufsaday, shut up baa leeda. Waryaa gabadh alla gabadhaa dhibkay soo martay animaba ka sheekay, iyadaa hadlaysa, animaba ka sheekayn kara. Soomaali Maxamed iyadaa hadlaysa, waa inoo biri insha Allah. Waa soo saarahe xalay naad shiftaan soo shaqaysta xalay, duca xalay waa soo sadaqaystay. Habeenkan wallaahi waxaan soo seexday 2 saac, 2 saac bisaan jiifay markaan gabadhii Muqdisho ku hubsaday. Allah ilaahow dad la-aanna ma dhiga. Thank you dadka Muqdisho jooga. Bal nin rag haddaata Muqdisho isugu tagay gabadha kusoo saqajaa, ballan waxaan kaaga qaaday ilmaha shanta caruurta kalena inaan kasoo saara Puntland. Ballan waaya, marada aan ku jiranaa kuma jirto. You will see, saaxib. Soomaaliya kama shaqaysa dowladda, qabiil baa ka shaqeeya. Mareexaana Soomaaliya wuu degan yahay. Dadku waa iswada dhaleen, waa la iswada dhalay meeshan. Haddaa u malaysay in ii sheeg Puntland inay hal cid degaan, hal cid ma degto, qabiil walbaa dega, waa la wada leeyahay, waa dhul Soomaaliyeed. Laakiin waxaa iska dhaadhicisay ilaa nin Soomaalidoo xanuunsan baa tahay oo maskaxiyan u xanuunsane. Mahaan anaga iskala afartaa mitira Mareexaan meelahan ma ka dhawey gabadhaa ku silci. Garaway degan yihiin oo Boosaasay degan yihiin Mareexaan oo Muqdishoy degan yihiin. Calaa iyo xaal, barasho wanaagsan. Daa daawanaysa ninkii dhalkasaha ahaa, anaa naag Mareexaana saakay naagtaada soo kama soo wadin meeshii. She's in Muqdisho, adeer macaan. Migrationka u tagtaa tirahda baasiboorka, baasiboorka waa soo saaray. Muqdishoy joogtaa, Muqdishodaa u diidaysay, Muqdishoay dhex fadhidaa maanta. Maxaa iga qaadi kartaa? Maxaa iga qaadi kartaa? Muqdishadii aad diidaysay dhex fadhidaa. Dadka Puntland migrationkeeda Garow fadhina, Ilaahay, Ilaahay waxaan inkaga baryaa, ducadayda way kacda, habaarkaygana wuu kacaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa oo aan Ilaahay ka baryayaa, hadduu qof dhibaataysan intuu migration walba, kii Somaliland ha aada ama kii Puntland ama kii walba, intuu taga lagu xumeeya asagoo qofka victim ah, qofka ku xumeeya balaayo Allah ku rido, xanuun aan la garanayn oo aanan weliga ka bogsan Allah ku rido. Aamiin dhaa Soomaali Maxamede. Waa la isbaranayaa. Ninkii gabadha u tagtay, gabadha ma gabadhaan dhibana, ninkay migrationka ugu tagtay, ninka soo diidayna cudur aan la garanayn Allah kugu rido. Allah kaa soo saara isheeda gabadhaa yar, wayna ka soo baxaysaa. Qof victima gabadha lasoo kufsaday ayaa wadaa, gabadha lasoo kufsaday oo 2 san la isticmaalay ayaad basaboor u diiday Soomaaliya, because ninkaa lacag ku siina adeerkaa. Ninka naagta waa naag Mareexaan, maxaa kaa galay? Ilaa Soomaali weligiin colaad baa inka dhexaysay, weligiinba heshiis ma noqonin. Cimrti 90-kii iyo sagaalkii waxa laisku soo laayay, 90-gii ayeydayda sagaalaad waxay isku soo laayeen. Ani cuqdada reerkaas ayeydayda sagaalaad bay war islaayeen. Iyo wad sheekada ilaa caqli kale ma qabtaane, caqligiin dhamintaasu ku shaqeeyaa. Dadka xun baan ka hadlaa, inta wanaagsan kama hadla. Inta wanaagsan sharaf baa leedihiin. Qabyaalad baa inka buuxda, qurun baa inka buuxa. Gabadhii baasaboorka u diiday, laakiin maanta meeshaa u diidan bay dhex taaganta. Maxaa ka qaadi kartaa? Laa dheerayga leh. Xalay dhan baan soo jeeday, naad shiftaan shaqaysanay. Aboo macaan, abaay macaan, xalay waagaa ii baryay, halkaasaan soo joogay. Wallaahi xalay halkaasaan fadhiyey, waa soo guulaystay, alxamdulilah. Do you think anay gacantayda ku jirtaa naagtaada ah? You fucking mad baa tahay. Sorry, fucking inaan sorry. Soomaali raali noqdo, raali iga noqdo, waan xanaaqsanahay. He's idiot. Waxaana kasii idiotsan kuwa migrationka Garowa fadhiya oo eeye ah. Maxaa Muqdisho ka raadinaysaa? Gabadhan aabaheeda u baahan. Gabadha waxaa u celinaysa idinka inaa fuushaan maaragteen.
Horea loo soo fuulay, ilaa hore waa loo soo kufsaday. Waxaad u celinaysiin hooyadu aba idiin sheegtay gabadheedu waa lasoo kufsaday idin tidhaahdee. Iiwad ninka Leelkasow, ninka qabiilkiisa Leelkasaha, adeer macaan, anaa naag Mareexaana, naagta Mareexaanka meesha cidlada ah ka heshayna maanta tol bay heshay, hana la dhahaayo. My lovely qaraabo oo dhanna waa Mareexaan. Maanta xaa naga qaadi kartaa annaga? Qofkii dulman baas ku qabin lahnay, qofkii la dulmiyaa isku qabin lahan aniga qaraabadayda. Shakar Shankaroone, maxaa live soo galaa? Telefoona wax ku hagaagay meeshaa maraaya, waxaa maraaya in lay fahmaan diiday anige. Waa kula dhaflaa igu tira Shankaroon, aan ku sii xabiibti, thank you. Waaba ila dhafartay intaas hadalkaasaaba i qanciyo. Mahadsan tahay wallaahi. Xal inaana seexan. Intee maraysiin? Intee Beledweyne ma dhaafteen? Intaba marteen? Jawhar ma gasheen? Intaba marteen? Wad sheekada. Bin waa ku salaamay. Good morning, Naciima. Muhiim walaalayaalow, an wax ma idiin sheegaa? Waa waray duhurka, duhur, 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 salaad duhuraa lagu taagan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaad duhur baa lagu taagan yahay. Gabadha Muqdishoay joogtaa? Abbaa intay joogtaa? Maxay tahay gabadha? Nasab nasab dhalay. Waad ku mahadsan tahay. Aniga waa idiin sheegay ninka lalkasa. Adeer macaan, how do you feel? Maxaa dareemaysaa? How do you feel? Ana igugu jirta. I'm very happy today. Alxamdulilah, alxamdulilah, alshukrillah, alxamdulilah, alshukrillah, alxamdulilah. Gabadhaas dhibkay soo martay, Ilaahay Muqdisho maanta ma fadhidaa? Alxamdulilah. Adeer, meel cidaad ka heshay. Today I'm fucking Mareexaan. Sorry, anaa Mareexaan maanta ah. Ina Cabdiraxmaan waa ku salaamay. Anigaa naag Mareexaana, waryaa, maxaa iga qaadi kartaa? Waana ka soo hadlaya, wayna soo hadlaysaa dhibaatada aa geysatay. One by one, one by one by one baa loo hadlayaa. Xaa qaban kartaa marka? Soomaaliya joogta, xaad qaban kartaa? Waxaad tiraahday cid ka ogaanaysa ma jirto. Ninkii Lalkasa wuxuu cid ka ogaanaysa ma jirto. Gabadhan waa Mareexaan, aabaheed wuu dhintay. Iiwad, aabaheed wuu dhintay. Hahey, qof kale u maciinaana ma jirto. Ha waryaa, gabadha way caafimaad qabtay, adigaa waalay. The day ay guursatay adigaa waalay. Balaaye maysan qabin gabadhan. Ha, dad baa hadda Maraykan kasoo wacta maayo, u fiirsada. Ha, waa naag xanuunsan bay ahayd. Idinkaa dadka waalo oo dadka xanuunka ku rido. Qolaa soo hadlaysa, anaa aqaana ciddiisa soo hadlaysa. Ha, naagta way xanuunsaneen, quraansaar baa meesha loo geey. Waxaa sheegi lahayd haddaa idiin sheega. Quraansaar waa excuse mog Soomaali, waa waxaa isku dhaqdin qurunkiin waxa ku qarisaan waay. Ha, quraansaar baa loo geeyey. Hana gabadh war muu haysi? Adi gabadha gabarh fiyow ma umalaysaa? Ayaydiinaa fiyow iyo awowayaashiinaa fiyow oo qabuurta ku jiraan. U duceey kuwaasa ducaynka iga baahanay. Ilmihiina ma aragtay? Alla maxa alla, Soomaalida ciilkooda ay ahaayeen idiots waa Soomaalida qaar. Maanta waa caytame, raaliga noqdo. I'm very sorry, way u kacsan tahay. Waxaan beri ninkaas ku sheegi lahaa maanta aan ku sheegay. Beri waxaan sheegaa ma jirta. Beri gabadhaa dhegaysanina. Waryaa, gabadha intaad fahantay, gabadha baasiboorkeeda oo isoo dirtay halkaas ku jira codadkeeda, codkeeda hal codaa idin dhegaysiinaa, hal cod baa idin shidaa, dhegaysto. In yar baa idinka dhegaysiinaa. You think I'm so fucking mad? No, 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 no. Codkeeda idin maqashiina, dhegaysto. Wax yar ma codkeeda idinka maqashiina. In yar baa idinka maqashiina.
Okay. Okay, this is my question. And haddii aan baasaboorada ciyaalka, like for instance,
Maykaa iska daa.
Suga, suga, suga. Qof ha isoo wacaay se wax u dhegaysiiya. Suga. Why are you calling me? Why are you calling me? Okay, waxa kale aan ku weydiiyey waxaa waaye, lacag tigid ma haysataa aa kusoo baxda? Waxaaga dhan masku kaa dul saaran yihiin?
Ha abaayo, baasaboorada ilmaha iyo midka keyga waa haystaa.
May, tan waa mid kale. Balaayo ba meesha ka dhex qaylinaysa, raali noqdo.
Ani intaa ku bartay.
May, tanna mid kale waaye. Innaa lillah.
Waay, Sweden waxaan ka
May, tanna mid kale waaye.
Okay.
And yes, my kids citizen waaye, America ku dhasheen. Ana xataa I have a passportkayga waa citizen. Ani passportkayga ma dhicinin, is not expired, but my kids way dhaceen, passportkooda way dhaceen. I do not have any pictures because I don't know where la geeyey, waa laga qariyey, and I don't know how to find them. Meel iga jiraan ma aqaani. And maxay ahaato, waxa waaye three girls iyo actually one boy halkan ku dhalay. His asaga sharci ma u buuxin because asaga markaa dhalay ahaa waa xanuustay. I had mental issues and maxay ahayd a lot of problems, so I wasn't aware of. But anyways, so waxaan joognay Soomaaliya, waxaan joognay 11 years aan joognay, and yes, qasabaa ku joognaa. My husband markii hore he kinda brainwashed me oo visit u tagayna, waxaas oo sheeko noocaas oo ii sheegay. And then when I came here, I had a mental breakdown, and after that I couldn't go back. I couldn't go back and With my kids and I can
Malay maqlaa? Haye, ka sheekeeya hadda. Qasab bay ku joogtay, Maraykankaa laga keenay, waa soo saaray hadda. Anigana mayla maqasheen codka? Reer YouTube waa idin salaamay. Salaada maqrib waxaa la joogaa, duhurka kowdhaha, baahina way ahaysaa. Malay maqlaa? Codadka dhan beriyaan shidaa, tomorrow soo wada shidaaya. Waa maqasheen maho? Qasab inay meesha ku joogto, force bay ku joogtaa, brainwasher buu ku sameeyey idiotka. Gabadhaana beryaan soo daynaya, hoogaya baa waa soo saaray. Congratulation to our team. Anaga xaala iska qaadamaha unukaa iskale ninkii lalkasa caawa mii maqashaa? Waryaa garow waa i dhex fadhida caawa. Haddaanan abtirsakaaga iyo qabiilkaaga iyo ciddaada iyo ehelkaaga keenin oo ummadda Soomaaliyeed ku ogaana, naagma ihi. Ballan waaye. Gabadhina waa kaa soo qaaday, Muqdishoy joogtaa, meel cidlaana ka hesha adeer macan gabadha. Naagtana haddaa istiraahday Mareexaan kuma ogaanaya waxaa harta ka samaysay. Ana naag Mareexaan oo ogaaday oona ka soo saaray meesha hoogaya ba'a ku jirtay. Today a Mareexaan laylama hadli kara. Yaa ila hadli kara? Naag laan dheero Mareexaana ahay maanta. Aad baan idin salaamayaa. Salaada duhur baa taagan, iska aamusa, kama hadli kara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. I have to pray, duhurkiyaa la gaaray. Asalaamu calaykum.